Xadiiskii baa la wadaa saaxib. Mujaahidiin baad qaar ku sheegtaa maalin maalmaha ka mid ah iyaad sanad mujaahid abur, mujaahid cabur, mujaahid oo kaalay. Markay kuwaasi mujaahidiin noqdeen, kuwaasi markay mujaahidiin noqdeen, inanka Samaron ee xaqudirirka ah ee mitidkiina muxuu noqonayaa? Cashara mubashiriin buu ku biirayaa, cashara mubashiriin ayuu ku biirayaa markaad adigu mujaahid noqoto. Markaa niyow kolley cuqdad baa kaa buuxda, cuqdad ayaa kaa buuxda. Nin gumihina ciilka way isaga gaboobaa, nin gumihii ciilka way isaga gaboobaa. Ee weligaaba adeer iska ciilanow oo halkaagaa fadhi, Somaliland ku sakraansanow. Calankan yar ee tawxiid ku qoran yahay aniga Hargeysa iyo Burciye iyo Berbere ka taagay, waana xil aniga isaaran oo aan Soomaali kala saarayn in aan ka taagaa calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh. Waa xil aniga isaaran haddii aan ahay beesha Samaroon, weliba madaxda ama hoggaanka beesha Samaroon haddaan ahay. Mayguna free kolley qaabkaad rabto u dhiga, qaabkaydun rabtaan u dhigay duro. Waa idinla dhigaynaa, wale waa idinla dhigaynaa. Waxaa laga sheekeynaya taariikhdii maguuraanka ahayd ee ilaa iyo maalintii odaygii ay idinka tafiirateen ee dhaka yare Sheekh Samaroon Siciid radiallahu canhu waradaahu ka soo kaxeeyey ardal Xabash, Gondar meesha la idhaha, uu geela u dirtay, ilaa maalintaasaa laga sheekeynay. Mayga idinka iskala wariya.
Reer Sheekh Isxaaqow, yaa idinka idin matala? Ninkaa Gadabiirsay Sheekh Samaroon si wanaagsan buu hadlay, odagii ugu yeeleen waa u duceeyey. War odaga uu ahaa ile saxaabadii buu ka soo haray miya horta, mise taabiciintii ba? War nuclearow, odaguma taabiciintu ahaa mise saxaabadu ahaa horta? Ya Ugaas Nuur, Ugaas Nuur madax waa madax. Isaaq yaa matala mise cid way iska waayeen? Gabarhaa soo dirsadeen. Farduusa, Isaaq wax ma ka celinaysaa? Idinkaa xididee, wax ma ka celinaysaa? Ila idinkaa xididee, soo qabso waay. Isaaqi nin way iska waayeen, naagay qabaan baa soo baxday. Waxaan xusuustay dagaalkii Beder ayaa ninka Abu Sufyaan la yidhahdaa nin aad u dhib badan buu ahaayo, niman reer la yidhahda reer Cabdidaar oo waxay ahaayeen nimanka calanqaadistay lahaayeen Quraysh, nimanka la yidhahda calanqaadistay ahaayeen. Markii dambe Abu Sufyaan inuu ka xanaajiyo wixii waryaareen, waar maalintii Beder baad naceebaysanee, dee bahasha calanka ama iska soo wareejiya ama dee meesha waxayna ka cesha. Nimankii waa xanaaqeen, dee waxay dhahdeen annaga wixii aanu meesha ku lahaynba, maamuuskaanu lahaynba inuu Abu Sufyaan naga qaaduu doonayaa moogta. Nimankii way dagaalameenoo waa la laayo. Nebigu wuxuu yidhi nimanka calanka sida laayo, amar buuba baxshay. Nin alla iyo ninkii gaalada Qurayshta qolyihii la dagaalamayey, nin alla iyo ninkii calanka loo dhiibaba hala dilo yidhi. Ninkii ugu horreeyey calanka loo dhiibay saa Cali baa dilay, saa kii labaad baa loo dhiibay saa Dalxa bin Cubaydullah baa dilay, saa kii saddexaad baa loo dhiibay saa waxaa dilay saxaabi kalaa dilay, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10 nin markii laga dilay oo isku qoysa oo isku raasa oo walaalo iyo ilma adeer, walaalo ilma adeer, walaalo ilma adeera bay calankii tuureen. Markii dambe nin addoonaa qaaday, markaasuu ilaahow waxay dadka aniga aan addoonka sameyn anigu ma samey, ilaahu ma dagaalamay ya. Marka haatan reer Sheekh Isxaaq ilaah waxba waa iska waayeen. Hadalka maamaada waxaan uga soo dan lahaa, reer Sheekh Isxaaq nin mayga soo qabsada waa waayeen, laakiin gabar Majeerteen oo ay qabaan baa tiri anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Markaa soo qabsa waayo Firdusay.
Edha ka foq, edha ka foq. Ninaynu ilka un lahayn hilib ku cunayaa meesha faanaye. Ilkaba mabale, muxuu hilib ku cunaa? Nin ilkala oo yidhi hilib.
Warida tani waa indha adagta, hadalkayga way rin mooday. Ka waran maygay soo qabsatay? Alla naagtu indha adagka, ina lilah na maxaa kaga galay Isaaq? Warba laagta indha adagkeeda dee hadal. Okay, Dr. Xuseen oo mayga soo qabso. Dr. Xuseenow, Waxaan u malaynayaa hadalkii nuclear waa ku dhaafay. Wuxuu yidhi aniga mas-uuliyad ayaa iga saaran inaan calankii buluugga ahaa Hargeysa, Laascaano, Garowe, meel walba ka suro. Hadalkaa maxaa kale Dr. Xuseen? Gacanta soo taagada Dr. Xuseen gos ukhtag niyo.